Bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagi dhankaagii baa bannaan.
Dalka ku baahan, ku baahan, dalka ku baahan, ku baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii barashada cashuuraha.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.
Waa maxay cashuurta mashaariicda iyo qandaraasyada?
Waxa weeye cashuurta ku waajibtay mashaariicda qiimaha leh ee laga fulinayo gudaha dalka, sida uu qabo xeerka cashuurta diiwaangelinta, xeer lambar 83-96 ee lagu xusay jaantuska toddobaad ee xeerka dakhliga, xeer lambar 72/2016.
Yay ku waajibtay cashuurta mashaariicda iyo qandaraasyadu?
Waxay ku waajibtay cidda fulinaysa mashaariicda iyo qandaraasyada.
Imsaa la bixiyaa cashuurta mashaariicda iyo qandaraasyada?
Waxaa la bixiyaa cashuur dhan 3.1% oo ku dhacaysa qiimaha guud ee mashaariicda iyo qandaraasyada.
Miyaa laiga baahan yahay wax macluumaada?
Waxaa lagaaga baahan yahay heshiiska ay wada galeen mashruuc bixiyaha iyo mashruuc fuliyuhu.
Sidee loo bixiyaa cashuurta mashaariicda iyo qandaraasyada?
Waxaa lagu bixiyaa foomka u gaarka ah cashuurta diiwaangelinta oo ku lifaaqan yahay koobi heshiiskii mashruucaasi.
Maxay yihiin kharashaadka lai ogol yahay?
Wax kharasha laguma ogola.
Goorma la bixiyaa cashuurta mashaariicda iyo qandaraasyada?
Cashuurta mashaariicda iyo qandaraasyada waxaa la bixiyaa 15-ka cisho oo ka bilaabmaysa marka heshiiska mashruucaasi la dhammeeyo amaba muddada heshiiskaasi ku xusan ee kale ee la bixiyey lacagta heshiiska iyo wixii lamida.
Xaggee lagu bixiyaa cashuurta mashaariicda iyo qandaraasyada?
Waxaa lagu bixiyaa xafiiska cashuuraha beriga ee ugu dhow goobta hawsha mashruucaasi ka socdo iyo goobtii kale ee ay kuu tilmaamto cidda ku shaqada lihi.
Haddii aan la habsaamo, maxaa dhacaya cashuurta mashaariicda iyo qandaraasyada?
Waxaa dhacaya ganaax maamul oo ka dhashay la daahidda wakhtiga cashuur bixinta.
Maxay yihiin ganaaxyada cashuurta mashaariicda iyo qandaraasyadu?
Lix meeloodow meel.
Waa maxay xaqa cabashada cashuur bixiyuhu?
Cashuur dhaafku waa xuquuq cashuur dhaaf oo lagu dhaafayo cashuurta ku waajibtay cid gaar ah sida xeerka waafaqsan.
Waa kuma cashuur bixiyaha xaqa u leh in uu cawdo?
Waa xaqa uu cashuur bixiye kastaa u leeyahay inuu cabasho ka bixiyo hadday tahay hannaanka loola dhaqmay, xaddiga cashuureed ee lagu soo rogay iyo wixii la mida.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi ayuu inoogu dhan yahay barnaamijkeenii barashada cashuuraha. Barnaamijku waxa uu mahad celinayaa waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo xogta ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Waxaana idinla socodsiinayay barnaamijka anigoo Yaasmiin Muuse Xasana iyo Muuse Warsamo Guuleed. Sidoo kale dhinaca farsamada waxaa nagala qayb qaatay Axmed Cabdi Caydiid. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabade.
Inaad bixisaad ku tahay ayay baano wax tara, hadday kugu baaqatana dhankaagi dhankaagi dhankaagii baa.